Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimaada kheyrtan salaam iyo dadka caalamka sugantihiin, daljoog dibad joogba aad iyo aad. Baraha bulshada baryahan waxaa horta lala wareegayay video laga soo duubay Faysal Cali Bootaan. Videoga laga soo duubay Faysal Cali Bootaan ee baraha bulshada la wareejinayo orda far baa ku godan. Waxaan doonayaa shicibka reer Somaliland, weliba waxaan doonayaa shicibka reer Somaliland ee dalkii jooga inay fahmaan fariintaas waxay tahay. Far baa ku godan. Farta ku godan waxa weeye arrinta iyada cidda ka dambeysay in videoga lasoo duubo oo baraha bulshada lasoo dhigo oo dad loo qaybiyo waa huwanta gudaha, cid kale maaha. Waa huwanta gudaha oo doonaysa inay cod ay kaga kasbato shicibka reer Somaliland, weliba khaasatan shicibka gobolka Togdheer. Xaqiiqada dhabta saas weeye. Laakiinse huwanta gudaha waxaanu sheegaynaa oon leenahay maxay ku dhacday sababta inay dadku inay isweydiiyaan orda dadku inay isweydiiyaan sababta ah Faysal aa u doorateen in video laydinka soo duubo huwanta gudahay iyo sababta u dooran weydeen in ila saraakiil kale oo culculus baa la xidhan moogta, oo weliba ah sarkaal aad sarkaal ay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya jufadiisa ah ay la xidhan oo garhka iyo golka la yidhaa. Maxaa kaa uga soo qaadan weydeen sawirka isaga laftigiisa oo keeni weydeen? Yaa maxaa Faysal loo wadaa? Waa su'aal. Marka waxaa wada ee ka dambeeya kuwa haya maaha, waa huwanta gudaha weeye. Shicibka inay fahmaan waaye, huwanta gudaha weeye waxaan ka dambeeya weeye. Filinkaa korba lasoo duubayna cidda lagu kicinayaa ee la rabaa in la majara habaabiyaa waa gobolka Togdheer, weliba beesha Habar Jeclo. Laakiinse waxaan u sheegaynaa dadka, laakiinse waxaan u sheegaynaa huwantan leenahay, huwaney reer Togdheer waa ilbaxeen, beelweynta Habar Jeclana waa ilbaxeen. Faysal Cali Bootaane qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka maqan yahay ee reer kama maqna. Waad qaldantihiinoo cidlaad gudaysaane, cod sidaa laguma helo huwanta gudahay, cod sidaa laguma helo. Faysal Cali Bootaan wuxuu ka mid yahay maxaabiista la xidhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee intaas ee qabiil kasta leh ayuu ka mid yahay. Haddaba waad fahanteen ma malanaya. Huwanta gudaha cod laguma helo inaad maalinba intaad telefoon u dirtaan oo la xidhiidhaan kuwa meesha jooga oo shilimaan aad siisaan inaad tiraahdaa kolba video nooga soo duub oo dabeedna baraha bulshada soo dhigtaan si aad cod uga raadsataan gobolka Togdheer. Wallahi ka tahay inaydan cod saa ku helin. Sidaa cod ku heli maysaane ku biyo cabba. Dadku waa ilbaxeen. Faysal Cali Bootaan reer kama maqna ee waxa uu ka maqan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga iyo inta maxaabiise ee maqanba waxay ka maqan yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee reer kama maqna. Taa ku biyo cabba. Waxba kolba video soo dhigina. Waxaad u socotaan oo dhan waa laydin fahmayaa, huwanta gudaha waa laydin fahmaya. Anigu waxaan aaminsanahay 100% inay nimanka huwanta guduhu ay ka dambeeyeen clipkaas. Waxay u sameynayaan waa maxay? Waa siyaasad bay ka raadinayaan wax kaste. Wax kasta siyaasad bay ka raadinayaan. Ba dadka maxaabiistoodii ka maqneed ka raadinaya, siyaasad ku raadinaya ayaa qaran lagu aaminaya oo dalkan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u tartamaya. War wallaahi baydan cod ka helin dadka shacibka reer Somaliland. Way idin barteen. Reer Togdheer way idin barteen. Reer Hargeysa way idin barteen. Reer Ceerigaar way idin barteen. Reer Laascaan way idin barteen. Reer Gabiley way idin barteen. Reer Awdal way idin barteen. Meel kasta waa laydinka bartay huwaney inaad idinku huwan aad tihiin gudaha oo idinku waxaana ka dambeyseen waa laydin og yahay. Dadkana ma qaldi kartaan. Dadkana ma qaldi kartaanoo quluubtooda kuma ciyaari kartaan. Waxa bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, idinkoo cod ka raadsanaya ummadda shicibka reer Somaliland ayaa doonaysa inaad quluubtooda ku ciyaartaan. Quluubtooda rabtaan inaad ku ciyaartaan. Shicibka reer Somaliland waxaan u sheegayaa 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar horaa aan idinku sheegay oo la idinku sheegay oo aanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waa afti baa la qaadayaaye xusbiyo lama codaynayo. Xaqada dhabtaa ama qarankaad la jiraysaa ama qarankaad ka jiraysaa, labada wax ka dhexeeya ma jiraan. Ama huwan raac ama huwan ka coday, wax kale u dhexeeya ma jirta habeeraatee. Xaqada dhabta sidaas weeye. Haa, yaan lagu qaldin, yaan lagu qaldin.
Yaan lagu qaldin, yaan lagu qaldin. Huwanta ha u codayn, marnaba huwanta ha u codayn, yar iyo weyn ha u codayna. Waxaa samaynaya ee doonaya shicibka inay iska hor keenaan reer Somaliland waa huwanta gudaha weeyaan oo isticmaalaya lacag weeye. Haa, iyaga weeye waxaa keenaya maalin kasta ee kolba sawir inoo soo dhigaya ee kolba video inagu soo ciyaarsiinaya. Waa iyaga. Waxay rabaan inay inagana kala furfuraan oo inagu aynu islayno oo gudaheenna aynu iyagu codayno. Marka iyagaan u codaynana, wixii uu sheegaya Jaamac Shabeel ee uu lahaa xusbiga Wadani Soomaali weyn baa u codaynaysaa weeye. De waxaan leenahay xusbiga Wadani, Jaamac Shabeel waa idin sheegaybe, dee Soomaali weyn haddii codaysa horta u taga. Dee annaga maxaad naga rabtaa haddaan reer Somaliland? Dee anigu dee wixii Somaliland taageeraya anagu u codaynayna dee. Haa, marka waxbaa nagu soo ciyaarsiiyeyna kolba shicibka reer Somaliland keliib yaro kasoo duubtaan oo lacaga ku bixisaan huwaney, huwanta gudaha sheegaya, ku heli maysaan cod, wallay ka tahay inaydaan cod ku helin. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay, codkiina ku khasaarina huwanta gudaha, codkiina xusbiyada ay ka mid yihiin Kulmiye, UCID iyo xusbiyada kale tartamaya siya. Marnaba xusbiga huwanta marnaba ha u codayna. Guuli gobon idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay video clipkana ka seexda, iska dhaafa, waxbaa ku weerarina, waxba kama jiraan. Beene beene waa been, runayna waa run. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu tacaala waxa maqani way iman doonaan, way iman doonaan. Ha u baqina qaranka, ha u baqina.